Kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaa sheegatay qaraxii 28-kii Disembar ee maalinimadii Sabtida ahayd ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 72 saacadood kadib waxa ay sheegatay mas-uuliyadda ismiidaamintii ka dhacday isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee galbeedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa warbaahinta taageerta Al-Shabaab u sheegay in weerarkan ay ku beegsadeen kulanyo iskugu jirta Turki iyo askar Soomaali ah, islamarkaasina ay khasaare lixaad leh ay soo gaarsiiyeen. Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab oo hadlayay 24 daqiiqo ayaa tilmaamay in qaraxaasi uu khasaare isugugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka soo gaaray dad shacab ah oo qaraxaasi la kulmay xilli ay waddada marayeen. Waxaana uu sheegay in dadkii ku dhintay qaraxaasi ay yihiin shuhado, waa sida hadalka u dhigaye, islamarkaasina bartilmaameedka uu ahaa saraakiil Turki ah iyo sidoo kale saraakiil ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Maalintii Sabtidii ay taariikhdu ku beegneeday 2da Jamaadul Awal 1441 Hijriga, mujaahidiintu waxay weerar ka fuliyeen halka loo yaqaano Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxay mujaahidiintu weerarka kula beegsadeen koleyo cadow ah oo isugu jirta shisheeye Turki ah iyo maleeshiyaad murtadiin ah oo iyaga ilaalo u ahaa. Weerarkaas koleyadii lala beegsaday waa uu haleelay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac ahna wuxuu u geystay Turkidii duulaanka ku ahayd ummaddeenna iyo maleeshiyaadkii riddada ee ilaalada u ahayd. Dhanka kale, weerarka ayaa khasaare naf iyo maalba isugu jira gaarsiiyey dad muslimiin ah oo la kulmay xilligii weerarka uu dhacay. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay khasaaraha ka soo gaaray ummaddeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed, waana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee halkaas naftooda ku waayey ama ku dhaawacmay ama hanti ay uga burburtay. Intii naftooda ku weysay waxaan leenahay shahaado Allah subxaana wa tacaala ha uga dhigo oo jannadiisa Allah subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Eheladooda sabar Allah ku irsaaqo. Intii ku dhaawacantay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Intii hantidooda ku weysana bedel khayr qaba Allah subxaana wa tacaala ha siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay inay hayaan macluumaad la xidhiira inuu dalal shisheeye uu ka dambeeyey qaraxaasi Ex Control Afgooye, kaasoo ay la wadaagi doonaan madaxda sare ee dalka. NISA ma sheegin dalka ay ku tuhmayaan weerarkan ka dhacay Ex Control Afgooye, balse waxay sheegeen in qaraxaasi uu ka dambeeyey dal shisheeye. Hadalka ka soo baxay NISA ayaa waxaa beeniyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegtay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, dagaalkana kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta.